Wacan daawadayaal, qodobada warka Kaab aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo la filayay inuu maanta furmo oo mar kale dib u dhacay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale wacad ku maray in Itoobiya ay ka baxayso xeyndaabka juquraafiyadeed ee bad la-aanta ah. In ka badan 78 qof oo ku geeriyootay duqeyn masjid loola beegsaday oo ka dhacday Suudaan. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Anigu waxaan ahay Amiiro, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la filayay inuu maanta furmo kalfadhigii ugu dambeeyay ee baarlamaanka federaalk, hase ahaatee mar kale ayuu dib u dhacay, isagoo kalfadhiga uu xirnaa in ka badan bil lasoo dhaafay muddadii la filayay inuu furmo oo ku beegneyd 22-ka bisha sideedaad ee 2025-ka. Hase ahaatee iyadoo maanta ay ku beegan tahay 20-ka bisha Sebtembar ayaa mar kale la filayay inuu furmo, isagoo muddadaasi dib u dhacay. Haddana mar kale ayaa warqadda ay soo saareen guddoonka baarlamaanka waxa ay ku tibaaxeen in dib uu dhacay kalfadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya u codsaday in dib loo dhigo kalfadhigan. Madaxweynaha ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu u safro Mareykanka, kaas oo uu ka qeybgalay golaha ammaanka Qaramada Midoobay, taas oo mar kale madaxweynaha soo laabashadiisa lagu xiray in kalfadhiga ugu dambeeyay baarlamaanka uu furmo. Golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ku jira muddo xileedkiisii ugu dambeeyay ayaa dhinaca kale waxa uu ku jiraa xiisad siyaasadeed oo aan xasilooneyn, iyadoo golaha shacabka uu yaala mooshin ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, taasoo mar kale walwal ku haysay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha furitaanka kalfadhigan ugu dambeeyay ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasina ay sababtay in mar kale madaxweynaha walwal uu ka qabo xukuumadda Xamse iyo mooshinka isa soo taraya ee xildhibaanada tirada badan leh. Mar kale madaxweynaha uu codsaday in dib loo dhigo kalfadhigan ilaa uu kasoo laabanaya shirka golaha Qaramada Midoobey ee ka furmaya Mareykanka. Waa tahay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ay Itoobiya qasab tahay inay ka baxdo xeyndaabka juquraafiyadeed ee bad la-aanta ah. Itoobiya ay ugu dambeysay 1993-kii bad kadib Eritrea oo gooni ugu goosatay dalkaasi, sidoo kalena kalogo Eritrea Itoobiya kadib ayaa mar kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu dhowr mar ku celceliyay inay qasab tahay in Itoobiya ay hesho bad. Dalka Itoobiya oo ku yaala geeska Afrika ayaa dhinaca kale isagoo ay ku nool yihiin in ka badan 80 qowmiyadood haddana aan lahayn bad, isagoo dhinaca kale ra-iisul wasaaraha ku nuuxnuuxsaday in qofka aaminsan in Itoobiya ay bad la-aan noolaaneysa ee Itoobiyaanka uu yahay qof dhintay. Dhinaca kale waxa uu sheegay in juhdi iyo dadaal ra-iisul wasaaraha uu ku bixin doono sidii mar kale Itoobiya ay ku heli lahayd bad. Dhinaca kale waxa uu sheegay in dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalkaasi Itoobiya ay curyaamiyeen bad la-aanta, sidoo kalena dhaqaalaha ugu badan ay yihiin kuwa xeebaha kasoo gala dalalka qaaradda Afrika, hase haatee Itoobiya aysan haysanin. Dhinaca kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in ay Itoobiya ku howlan tahay inay ka baxdo xeyndaabka juquraafiyadeed ee bad la-aanta ah ee go'doosan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay Talaadadii waxqabadka xukuumaddaasi ayaa dhinaca kale ku nuuxnuuxsaday in Itoobiya ay galaangal xoogan la doonaya inay ku yeelato ayna hesho bad ay mar kale kaabayaasheeda dhaqaale ay ku kabto, sidoo kalena ay dadkeeda shucuubta in ka badan 80 qowmiyadood ah ay yihiin in ay helaan, ay tahay in ay helaan bad, ayna qasab tahay kuna howlan yihiin xukuumaddaasi Itoobiya. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, in ka badan 78 qof ayaa ku geeriyootay duqeyn ka dhacday masjid ku yaalo magaalada Alfaashir ee gobolka Daafuur ee go'doosan. Duqeyntan oo lala beegsaday dad shacab ah, sidoo kalena ku jiray masaajidka xilli cibaado, ayaa dhinaca kale diyaarad bilaa duuliye ah ee loo yaqaano droniska waxa ay la beegsatay duqeyn, iyadoo guud ahaanba ay baabi'isay masjidkaasi, sidoo kalena ku dishay in ka badan 78 qof. Dhinaca kale waxaa cambaareeyay hay-adaha Qaramada Midoobay, sidoo kale dowladda dalkaasi Suudaan oo dhinaca kale muddooyinkii u dambeeyay in ka badan 2 sano ay ka dhacaysay dagaalo sokeeya, dhinaca kalena go'doon uu ku jiray gobolkaasi Daafuur, iyagoo ay joogaan gobolkaasi jabhadda la dagaalanta xukuumadda iyo dowladda dalkaasi Suudaan. Si kastaba haatee dadkan dhintay ayaa dhinaca kale waxa ay ku jireen masaajid, iyadoo duqeyntaasi la garanayn ilaa ay haddana cid sheegatay aysan jirin mas-uuliyadda weerarkaasi iyo duqeyntaasi fulisay ee ku leedeen dadka shacabka ah. Waa tahay daawadeel, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaanu wararka xiga kulmeyno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinnada Waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.